Waxaan maanta halkan u imi saxaafadda horteeda inaan kaga hadlo afar qodob oo koob kooban. Kow, degmada Caynabo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha beriga Hargeysa. Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiima oo ka mida waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribuul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda beri ilaa Oogiyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Labida Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxun bay ahayd inaan tilmaamo, in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarintu reer biyuhu, horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee haddii aanay gaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lana sixi karo. Ereygaa raalli buuxadaa ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dallacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynaya inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doonta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad repair gareyn ku samaysay riigga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatii furtay, waayo riiggaa Soomaaliya qoday 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somaliland qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad sukaya dhegeysat. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu repair gareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adigaa ka markhaatiya. In repairka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Somaliland weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawanooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyelaayahay, wax riigana laguma qorin. Anigiyo wasiirkuna waanu kusoo wada gaadhsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga laga qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer beriga Hargeysana waxaan leeyahay, in badan baa tiifiyada laydinka arkaa idinku ama nabadgelyada ka hadlaya, ama muddo kordhin ka hadlaya, ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodobun baan idin leeyahay. Adeerayaal, raggaan isgaranayaan garanayo baa imika isa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla, oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta le Caynaba kaga dayda. Waana mahadsantiin. Subxaana rabbika.